Daawadaha qiimiga badan oo kusoo dhawow IM. Indhahaagu waxa ay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee jirkaaga. Waan hubaa in muhiimad gaara ay kuu leeyihiin sida aniga oo kale. Shaashadaha taleefanadeenna waxa ay bixiyaan ilaysyo laga yaabo in ay indhaha waxyeeleeyaan haddii waqti dheer la isticmaalo telefoonka. Waxayna ugu sii daran tahay xilliyada habeenkii ah. Waayo, qayb ka mid ah iftiinka ay shaashaduhu bixiyaan waxaa dharaartii qariya ilayska qoraxda. Muuqaallo dhowra ayaan uga hadli doonaa Eebba idankii xiriirka ka dhexeeya indhaheenna iyo shaashadaha taleefanadeenna. Muuqaalkan ayaana ugu horeeya oo aan uga hadli doono sida aad indhahaaga uga badbaadsan lahayd iftiinka shaashadaha iPhone-ka. Kuwa Android-kana waan samayn doonaa Eebba idankii. Si aad iftiinka uga badbaadsato iPhone-kaaga, laba mid midkoodba waad samayn kartaa. Qaabka koowaad waxa uu shaashadaada ka dhigayaa xilliyada habeenkii mid aanan indhaha dhibayn. Waxa uu iftiinka caddaanka ku beddelayaa mid xoogaa uu diirimaad ku jiro si uusan iftiinka cad indhahaaga u dhibin. Si aad u adeegsato qaabkan, keliya gal Settings, kana sii gal Display and Brightness, kadibna taabo Night Shift. Si aad markaaba shaashadaada uga dhigato mid aanan indhaha kaa dhibayn, taabo Enable until tomorrow. Balse ogow, haddii aad halkan on ka dhigato, maalin kasta in aad sidan oo kale on ka dhigato ayuu kaaga baahanayaa. Si aad xilliga habeenkii u saarato, on ka dhigo Scheduled, kadibna taabo meesha ka hooseysa ee ay ku qoran tahay From iyo To. Haddii aad doonto inuu telefoonkaaga iskiisa isu saaro inta u dhaxaysa gabaldhaca iyo qorax soo baxa subaxii, taabo Sunset to Sunrise. Markaa kadib telefoonkaagu waxa uu iftiinka yarayn doonaa maalin kasta maqribkii ilaa iyo subaxii. Haddii aad waqti gaara dooranayso, taabo Custom Schedule, kadibna xulo xilliga aad jeceshahay inuu telefoonkaaga iftiinkiisa yareeyo maalin kasta. Intaa kadib telefoonkaaga shaashadiisa waa uu yareynayaa iftiinkii caddaa ee uu maalinkii bixinayay si uusan indhahaaga u dhibin. Qaab kale ayaa jira, balse qaabkan iftiinka indhaha looguma talagelin. Aniga ayaase is iri waa looga faa'iidaysan karayaa. Waana qaabka aan door bido in aan iftiinka shaashadayda isaga yareeyo oon anigaba adeegsado. Si aad qaabkan u adeegsato, gal Settings, kadibna General, kadibna Accessibility, kadibna sii gal Display Accommodations, halkaana kaga sii gal Invert Colors, kadibna on ka dhigo meesha ay ku qoran tahay Smart Invert. Habkan sidaad u jeedo waxa uu isweydaarinayaa midabada telefoonkaaga oo idil, oo meel kasta oo caddaan ahayd madow ayuu u beddelayaa, madowgana caddaan ayuu u beddelayaa. Sidaad u jeedo, barnaamij kasta oo aad furto iftiinkiisa waa uu daminayaa oo madow ayuu ka dhigayaa shaashadiisa, maadaama uu markii hore midabka caddaanka u badnaa. Sidaana waxaad telefoonkaaga uga dhigatay madow aan indhaha kaa dhibayn, iyadoo weliba shaqada telefoonkaaguna aanan waxba iska beddelin oo aad sidii hore u adeegsan karto. Waan filayaa inaad ka faa'iiday. Fadlan hoos ugu yeer saaxiib adeegsada iPhone, una sheeg inuu indhihiisa sidan uga badbaadsado iPhonekiisa ama iPhonekeeda. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe garaysato kanaalka YouTube-ka ee IM252, like garaysatana bogga Facebooka ee IM252, si aadan u seegin muuqaalada xiga ugana faa'iido sidan oo kale. Ku guulayso Eebba idankii wax kastoo aad filayso in aad ku guulaysato.